Culimmada ducaysee lagu hubo daliilkiiyo diintaan ku dhaartay, diinta ayaan ku dhaartay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Guud ahaantiin Eylanda Cabdi Maxamed, maasha Allah, adeer aad baan kuu salaamaya. Maanta waan ku arkay, waay marmar baan dadka arkinba. Culimada ducaysee lagu hubo daliilkiyo diintaan ku dhaartay, diinta ayaan ku dhaartay. Horta waxa weeyaan barnaamijkani wuxuu ku qotamaa Jubbaland. Anigu siyaasaddu cadaawad maaha, siyaasaddu cadaawad maaha. Ninka raga uu kufaa waa kii kaca. Haddana ninka la idhahda Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, guusha waa nin guusha uu gaadhay iyo reer Jubbaland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, waan soo dhaweynaya, waan barbar taagnay mar kastaba. Sababtoo anugu waxaan barbar istaagaa cadaaladda, waxaan barbar istaagaa sinaanta, waxaan jecelahay siyaasadda furfuran ee ilbaxnimada. Dictatorship hit the road, dictatorship looma baahna. Marka ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam horta diyaarad dhib soo iibsada, xitaa diyaarad ku yaraaye ciyaal faacali, ciyaal faacali ee Farmaajo taageeri jiray, muraara dilaaca, muraara dilaaca mooyo cirka qabta. Sababta Soomaaliba dhib baa la soo gasheena, dhibtiina kala soo baxa. Muqdishona waa ka soo baxaysaan maalin dhow, way u dhammaanaysaa dictator oo dhan. Allahu mustacaan. Araarka yaroo kale aan ku daraya, dadku sheekooyin jaban bay rabaan in idinka iibiyaan. Axmed Maxamed Islaam Kenya wadataa kin oo Farmaajo ma Ethiopian wadan, Etoobiya Kenya marka idinku taa idinku wadataan baa xadiisa. Ninkan Abiye iska wata ee wax kastaba Abiye isaga saxeexaya ee gebigiisuba cadaawadda ee ciilqabaha ee raba inuu argoosa sameeyo. Kan wuxuu ihi idinkuba dalxiiso waa tunteen durbaankee madinaahadeedaa duryankii ka weyneyd. Maxaa lagu haystaa Axmed Maxamed Islaam? Waxaa lagu haystaa waa maxay? Anugu haddaba waxaan la siyaasadahay siyaasiyiinta bahoobay, isku aragti baan isku aragti ee qadiyaddu dadku edeg ha ku jiraan. Isirka Soomaali horta waxaan ku ciyaara waa malaya wax sino talo beriga hore ma Ethiopian iyo Chinese bay ahayn. Waxay ku odhanayaan am Soomaali. Qof kastaa waa Soomaali. Qofkii luqadan Soomaaliga iyo isirka iyo waxyaabahaasu waxa weeyaan exceptional, waa waxyaaba aan qofna cid gaara meel aan qofna sheegan karin. Anigu Soomaali ma sheegan karo oo ma qaadan karaba sida falsafadiina waalan ee war dadkana loogu dhaartay inay Soomaali horta yihiin. Marka horeba Soomaali waa Soomaali, taa halkaa iga dhig. Shacabkayga reer Somaliland iyagana waxaan leeyahay, nima yahow, horta qadiyad waa qadiyad. Dunidan aad arkaysaan dowladuhu waa kala siyaasad, haddana waxaanay safaaradaha u samaysteen, waxaanay xidhiidhada u samaysteen. Haddii aad xidhiidhka dowladdii waa masaalaxaad, dadkana waaba dee Soomaali baaban isku nahayba. Qofka dictatorka iyo qadiyadda inagu aada wadataan goonigoosadka waxay u taallaa shacabka reer Somaliland iyo madaxda. Qoraalada yaroo jabaysa ma aha taasu, waa taa. Tan kale guud baynu ka hadlayna, aan usoo noqonaya madaxweynihii hore. Horta nima yahow, ninka la idhaahdo Axmed Madoobe malaa diinta uu igaga badbaad, sababtoo ah culimad waa nin culimo ah. Culimada ducaysee lagu hobo daliilkiyo diintaan ku dhaartay buhi, diintaan ku dhaartay. Sababtaa waa culimo weli, waa qofka qura intii siyaasiyiinta koonfurta sudhnayn wuu iga badbaadayba. Xitaa berigaan la socon jiray balaashta aan la socon jiray, bal ha la soo helo. Nin kaloo labaad baa isna iga badbaadiyey, Sheekh Shariif. Labaduba diinta yaqaanaan. Sheekh Shariifkaana iminkay kuwan isqabsadeen. Weligiiba Xasan Sheekh Maxamuud yaa laga yaabaa inay wax iga gaadheen, waayo Xasan Sheekh Maxamuud waa iska siyaasi kale, isagu waa horay. Iminkana waxaan leeyahay aragtidaas u timi Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, geesiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee waxan oo dhan keligii la dagaalamay ee maanta laakiinse maasha Allah helay dee taageerada. Waxaan leeyahay hala taageero, waa geesio wallahi ma liica ninkaasuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dee axsaabta faraha badan ee siyaasiyiinta ee dimuqraadiga ee dee aan dictatorshipka aan ahayn ee Muqdisho isbahaystay. Waxaan leeyahay gobonimo, gobonimadu saas, raganimo waa las. Marka isbahaysigu waa wax dunidaba ka jira, waa Faransiiskanu ka jira. Marka balaayo dictator kaa hor timaado ama balaayo la dagaalamayo, waaba loo midoobaaba. Sababtoo ah halkan beri dhexdaasa oo doorasha ka dhacaysay Faransiiska, waxa gabadha laga Maaqii Labe baa nagu soo bixiba gaadhayba. Waa tan cunsuriyadda ee dadka eryateetaada madowga macalin aniga aana jeclayn de hanagama baxaanba. Dabada xisaabtii kale ee Faransiis on maash oo watay Emmanuel Macron, qaar kaloo kala aragti ahaa, Vio ninkii la odhan jiray oo iyagana is hayeen. Marka Allahu mustacaan, ay siyaasadda iskuba hayeenba oo marka hore xitaa kelimada dhex mareen. Ninkii ku lahaa kan yar, ninkan yare madaxweynaha haatan noo ah.
Odaygii siyaasiga ahaa ku lahaa, war intaanaad jirtidba adeer, da-dan aad jirtid in leeg baan siyaasaddaba kusoo jiray, ee isaguna ugu jawaabay, intaad siyaasadda ku jirtayba dadkaad dhacaysay oo dadkaad boobaysay. Labada nin ee saas ku ahaa ayaa aakhirkii maxay isugu yimaadeen? Horta tan aynu iska qabanay bidhahan, tan ayna kagaba daranba oo dadkii dee Faransiiskana cod bay siinayaan, way isu bahaysteenba. Anu waxaan leeyahay isbahaysiga Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiinta kale, ina Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waan ogahay hoos uu idinla socdaa. Haddii Ilaahay bay noo roon yahay, Axmed Maxamed Islaam wuu idinla socdaa. Nimankan ay beenta ka sameeyeen ee kooxdan maafiyadayna khiyaamaysay, ummadaba khiyaamaysay, way idinla socdaan. Maanta waxaa guul ah haddaba intaaba horta anigu isku aragti baan, waa aragtida saxda ee saliimka. Waxaa guul ballaadhan u ah waana raganimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xijiyo. Dictatorka qofka iska celiya waa fariid. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam maanta guusha ruwaad kuma iman, ama Falastiin ha ka soo duulaan ama Kenya ha ka soo duulaan, ruwaad lama baahna. Diyaaraddii soo maalintana ma sheegayno, waan ognay, laakiin maalinta caleemasaarka halkan ka sheegmayno, waa public, waa arrimaha khaaska ah ee asxaabtayda aan aadka u saaxiibka nahay wararka ay soo gudbiyaan ee Jubbaland ma sheegayno, sababtoo cayayaan baa dee halkan qofkan ku dhega, qofka halaga istaajiyo, yaanu airportkii mu Kismaayo tegin, waxaasay ku meeraalaysaa. Anyway, waxaa ka degay maanta meesha dowlad goboleedka, caasimadda kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, madaxweynihii hore ee Galmudug ninkii la odhan jiray Cabdikariim, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka iyadana la yidhaahdo ama Koonfur Galbeed, Shariif ninkii la odhan jiray ayaa ka degay. Madax kale oo madaxdii hore oo dhanna way isugu tegayaan. Ta Somaliland wufuudda u dirayso, anigu shaksiyan Cabdisalaan ahaan aragtidaydaan ku cabirayaa, sax baan u arkaa, sababtoo anigu Axmed Madoobe mashaakil nagu mashaakil dee waa nin Soomaaliya, sidaa uu ninkaa u yahay Axmed Maxamed ee ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar, ma dhib buu Somaliland ku sameeyaa? No. Ma qadiyadahoodu soo doontaa? Maya. Tii dhaqanka ee baarlamaanku hadday u baxaan, anigu waxaan leeyahay waa sax, sababtoo ah siyaasad bay ku kala duwan yihiin. Siyaasadda waa lagu kala duwanaadaa. Somaliland qadiyaday kaga duwan tahay, laakiin dee isir ahaan inagu ma haysano. Isirka Soomaalidu uu inaga dhexeeya oo isirka cidna ma laha. Saaxiibtinimaduna waa wax gooni ah oo gaara. Siyaasadduna sideedaba cadaawad maaha. Siyaasaddu waa friendly, waa friendship. Siyaasaddu wuxuu isku siyaasad noqon karaa iyagoo kala dowladaba hadday doonaan oo kala dowladaha dunida. Somaliland imse dowladood la saaxiibta oo saaxiibtinima ka dhexaysa? Etoobiya ka dhexaysaa, Kenya ka dhexaysaa, Jabuutidaa way ka dhexaysaa. Inagu shacab ahaan dee wixii sharciga dalka soo doontay baynu haysanay, laakiin inuu Jabuuti oo dhan halala dagaalamayo, cadaawad ha lagu sameeyo, maynaan ka hadlayn maalinta dhaweyd. Midhkaa aynu isla fahanno. Anyway, barnaamijkayga horta taa kuwaan anigu sax baan u arkaa inay ka degaan Kismaayo oo caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dib loo soo doortay ee ehludiinka ah ee maasha Allah Ilaahay diintaasu nagu kala badbaadinayay, waayo qofka ehludiinka waabaad ka badbaadaysaaba. Waxbaanuusan waa been baa intaa laga samaynaya gebigiisaba shaqaday waxaan hayaan ciyaal caafa Cali. Ninka la yidhaahda Abwaan Dhiirani soo beriga halkaa xitaa iskama ma heshiishiidin. Maanta isku aragti baan isagaa saxsan, aragtidaasu timi. Farmaajo u fadhiistay, ma dembi baa? Waa runtii dee Farmaajo u fadhiistay, wuu fadhiisto, uu fashilmay Farmaajo. Ma qabyaaladiisa ta dadka la ka xun? Kii dumarka caayi jiray ee hablaha ay ka baxsan waayi jireen ee waxyaabaha aan afka la soo marin karin miidiyaha la soo fadhiisan jira, dabca sare waalna ee wuu iswaalaayo, war wuu iswaalaayo, wuu miyir qabaayo, filimkii waali kuma tashaa mowta hala hala waasho. Maanta muxuu waalin waaye? Bal waa kaas isagoo Farmaajo wax ka sheegaya. Alla qabyaaladoodu xoog badana. Isagoo Farmaajo wax ka sheegaya, waa isku reer dalal iyo mooj reer diiniya waxbay isku, isagoo Farmaajo wax ka sheegaya arki maysa. Kitaabkaasay sitaano, wallaahi mee Farmaajo. War dadka idin isagaa ugu dhib badan Farmaajo ummadda Soomaaliyeed isaga ka qabta. Haddaad doonaysaan inaad damiir caadiya leedin, annaga kan kale ha noo dirina. Dadkaa kale oo dhan waa laga badbaadaya. Madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay ee madaxweynayaashii hore cadaawad wax kaleba iska daaya, xoolaha Somaliland dagaal kumay soo qaadin. Idinku tiinuma horta maxay tahay? Xoolihii Somaliland buu dagaal ku soo qaaday, iskaba daaba dadka caadiga ah oo idinkii halkaa uu isbaaro dhigtay, halkaa Jidde iyo meesha isbaarada dhigtay, yidhi gabgur, isagii ciyaalka de wata lacag hal hal dollaran ka qaadan. Subxaanaka ya cadiim, malaa 3 milyan bay saadeenoo Faysal Waraabe waa runtii 6 milyan oo xoolaha hadday dhoofaan waxay saadeen xisaab bay. Waa dee niman maafiyaaba oon waxba ka tegayn oo diriicda iyo waa nimanku dee Hadraawi lahaa.
Duruucda iyo malkhamadaha kala baxa dukaanada, wakiilaha kala baxa dukaanada, meel kasta way isku qaadeen. Wallahi falsafadii bay wataan, aragtidii oo sideedii bay wataan, midh ka tegi maayaan. Rag waxaa la yidhi lafaha qur xaragana ka tegi. War ninka Axmed Maxamed Islaam cid Somaliland aflagaado uma geysto, isaga xitaa isagoo aflagaado u geysanay mayna arag. Markuu hadlayo dee af diblomaasibu ku hadla waa wanaagsan. Halka iyagu kiniin baan u qoray madaxweyne dhan oo kule qof baan kiniin u qoray. Berigdhowte uu la hadlayay ninka la yidhaahdo, ii sheega, madaxweynahan haata Galmudug ee Xaaf, ma ciyaal suuq baa kiniin aan u qoray dawaan siiye. Waa sida ciyaalkan dee social media ay ku hadlaan oo kale. Maana arag isagoo qofka inta daahirkaabaa la xukuma, annaga laabtiisa hoose waxa ku jira dee war ma hayno. Waxaa xadiis baaba odhanaya qofka inta daahirkaabaa la xukumaa. Mar kastoo uu ninkaasu hadlayo Axmed Maxamed Islaam, Soomaali o dhan baa maragga u furaysa, inta miyirka qabtay aan dictatorka ahayn. Wuxuu ku hadlaa af wanaagsan, cidna ma aflagaadeeyo, oo siyaasi ah, waaba siyaasi qaangaadhaba oo wanaagsan buu ku hadlaa. Iyaga xitaa wuxuu dhahaa war heedhe sharciga ha lagu soo noqdo, war wada shaqayn saxa anagu ma goosano, xitaa wakiil anagu dee ma goosanaynaba. Ninkan dadka kala firdhinaya waa ninkan maanta Villa Soomaaliya soo fadhiistay. Marka waxaa guul ah shacabka reer Jubbaland iyaan la isu keendirin. Maro horena aniga halkan idin mariyey oo nimankani falsafadaha ay wataan inay yidhahdaan reer hebel baa lala dagaal, waa been waxaasu. Cid madaxdaasu way ilaaliyaan nabadgelyada intay gacanta ku hayaan, intay reer Al-Shabaab ka haysatana waa laga soo dhicin doonaa. Haatan waxaa farxad weyni ah, anugoo ku diirsaday, alla ilaah waan ku diirsaday, waxaa farxad weyni ah Kismaayo oo diyaaradihii ka degeen oo madaxdii caleemasaar ka qayb gelaysay oo maasha Allah wataa dee gobnimo. Maxaa Cabdikariim iyo ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam isbahaysi siyaasiya, siyaasaddu waa taas oo kale, waa saaxiibtinimo, qabiil maaha. Qabiilka halkan marmarka qaar naga yara dhiga, waayo dee qabiilku waa la tacaaruf, waa isu garta, laakiin siyaasaddu taama gasho. Shacabka waxaana guuleysta, diyaaradahana waa idinku hambalyaynayaa ee Jubbaland ay soo gadatay. Madaxweyne Maxamed Islaamna waxaan leeyahay samirka, samirku waa sahayda siyaasiga suuban. Sida markaagaa kuwad waad guulaysanaysaa, waabaad guulaysatayba. Waxaanay maanta kaga daba qayliyaanba waa u doqonnimo. Inay kuu hambaleeyaan bay ahayd, inay ka shaqeeyaan bay ahayd, inay iyagu tanaasulaan. Adigu wanaagaagii damca madax badan oo kula tartamaysay way tanaasuleen. Diyaaradahana ka degayna iyaan waxba sheeko yaroo Kenya wadata iyo wax war kan Farmaajo kasoo reeba Itoobiyaanka. Anagu kaan caadi u aragnay Axmed Madoobe dad muu dhiibin. Ninka Itoobiyaanka caadi dadka Qalbidhaga sokee u dhiibayey ee Etoobiya u dhiibay, sokee markiiba dekedaha u wada seexay kaa ka qabta horta ummadda. War waa guul iyo gobonimo. Barnaamijka walaalayaal qaybtiisa intaas ayaa ugu badnaa. Anuu farxadda reer Galmudug halkaasaan marinaya. Hebel dheeliye ninka la yidhaahdo, maasha Allah, barnaamijyada hore usii qaata, sababtoo ah cadaaladda inagu berber istaagaynaa. Waxaan leenahay madaxda, madaxdiinana ilaashada, waa kaa dadka isku wada ee ummadda halkaa reer Kismaayo wada degan ee Soomaaliyeed, madaxdaas way isku wadaa. Guul iyo gobonimo. Waxa kaloo aan isagana leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa la yidhi qofku muslimka ah waa inuu runta dul istaagaa mararka qaar, adigoo siyaasadda haddaad kuba dhex jiraba. Ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xayawaaninta yar baa raba inay meelaha qaar dhex geliyaan, sababtoo ah anuka aragtimaan kula duwanayn, lakiin anu cay uma qabin cadaawad haybtiisa uu kasoo jeedo iyo arrimo noocaas. Dee berigaa hore leeyihin waxbay ka hadleen. Anyway, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysi baa lagaga qaaday Sweden. Hadhow baan markaan si fiican udhig waana soo dhigi doonaa. Run buu ka hadlay, xaqiiq buu taabtay. Wuxuu yihi Somaliland ruuxan uni de waxba lamaba hadhin buui, waxbaba waa run oo waxbaba Somaliland oo lama hadhin. Ninka la yidhaahdo Farmaajo cadaawadda tii ugu dambeysay, waayo kuwii dembiilayaasha ahaa xataa iska daa, ciidanku waa horeen, ciidanku way isdilaan. SNM oo kale ciidan bay ahayd, iyaguna ciidan bay ahayn, laakiin dadkii shacabka masaakiinta kii laayayba soo gala halkan la soo fadhiisto. War waxaan leeyahay kaa geysan Cabdiraxmaan Shakuur, waxaan iska dulqaada dhammaantiinba, adiga iyo madaxweyneyaashii kaa horreeyey, kiina soo baxaya Ilaahay baa garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo, Sheekh Shariif ha noqdo, adigoo siyaasiya ha noqdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadalkii aad soo jeedisayna bulshada reer Somaliland uu soo gaadhay. Marka horeba inagu cadaawad sameynaa qabin aleed Somaliland waxba lama hadhin, waa runtaa, midhow lama hadhin. Waxaa la waranka ninka kugu dhuftay ee kugu dhadhaqaajiya, madaxweynena uu sheeganaya ka dadka kala diray ee isku diray ee dadka kala fogeeyey ee la doonaya maanta inuu dadka isu keenaa isagu ahaa, adiga ma aha. Adigu nin siyaasi oo halkaa xisbi mucaarada watabaad wada jir dhidha.
Ka la doonayo midee daabkeeda haya waa kan dadkiiba kala firdhinaya, kala dirayaba, ee in yaroo gaaro oo xaafadooda ah oo iyo in dictatora ka amar qaadanaya, kaaba wuu waa kaa dhibta ku haya. Ninkan inuu dictator yahay dadka walaalayaal iska daaya. Reer Somaliland, Axmed Maxamed Islaam, dadkaygan mararka qaar wacyigeliya. Axmed Maxamed Islaam muxuu la hadhay? Axmed ba iska daa, Axmed waxba ma noqonayaba, isagu waa ninka xooggaa iyo dee dhaqaalahana haystee siyaasiga ee bartaas shacabka degan Jubbaland miyaan haddii baleeg waxba kama tagada ninka dictatorka, haddii amarkiisa la qaadan waayo, haddii loo nacamleyn waayo, haddii la odhan waayo waad fiican tahay, horta way wada seexseexdeen farxa maanta. Wallaahi intaa diyaaradaa ka degtay Kismaayo iyo madaxdaa halkaa Kismaayo ka tegtay murar dilaaca ay ku jiraan, tacsi baa u taal, tacsidaasoo ha idiin taalo. Annaguna waxaan leenahay farxadda ayaan la qaybsanaya walaaladay reer Jubbaland. Dalka waxba ay saarnaa, guuleysta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, guuleysta Soomaalidu ha guuleysato oo axsaabta dimuqraadiga ee haatan Soomaaliya isbahaysiga sameeyey dadka ka soo gaadha. Ummaddii cunaha lagu dhegay, waddooyinkiibuu ka xidhxidhay, dumarkii foolanayey waddooyinkii intay soo wareegayaan baaba mashaakil ku dhacaya. Falsafadan waan ku faraxsanahay inay siyaasiyiintii kaceen. Dee marka hore way arkayeen oo raggaa siyaasiyiinta mas-uuliyadda wuxuunbay dees lahaayeen, waxbay xiirinayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo way arkayeen, way hab democracy waa kursiga ugu wareysay ee labaduba barbarka ka taagnaa, laakiin waa la deyn waayey. Waxana uu ka dambeeya isagaa wada siduu u shaqo-shaqaynaya. Waa kuwa maanta hadlay. Muddo waxaan ka hadlayan kula war waxaan ciyaal dictator iyo wuxuu ka amar qaataa kuwii Soomaaliya badmiyey, Soomaaliba kuwii kala diray ee isku diray ee dumiyey dalkiiba ee nidaamkii iyo sharcigii iyo wixiiba ku tuntay dictatorinta ahaa. Wallahi kuwaasuu ka amar qaata, aniga og oo talada ugu dambaysa kuwaasaasiya. Noolaada guliga gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.